Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isaguna dhowaan u geeriyooday caabuqa halista ah ee coronavirus ayaa waxaa maanta la shaaciyey wakhtiga la aasayo. Qoraal ka soo baxay qoyska waa marxuumka Allah u naxariista ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Nuur Cadde la aasi doono maalinta berito ah oo Jimcaha, islamarkaana lagu aasi doono qubuuro ku yaala magaalada London marka saacaddu ay tahay 4ta galabnimo, halka xilliga magaalada Muqdishona ay ku beegnaan doonto 6da maqribnimo. Sidoo kalena qoraalka qoyska ayaa waxaa markaasi waxaa ummadda Soomaaliyeed looga codsaday inay usoo duceeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya inuu Eebbe jannadii Fardowse ahayd uu ka waraabiyo, kitaabkiisana uu ka siiyo midigta, qabrigana uu waasiciyo. Allaha u naxariista ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus kadib markii maalmo uu la xanuunsanaa lala dhigay cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa kasoo horjeestay darjiinooyin lagu nasto oo la sheegay in laga dhisayo ex xaruntii hore ee baarlamaanka kuna taala kasoo horjeedka Daljirka Dahson ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixasan Iidle.
Halkan iga dambeysa oo ah xaruntii hore ee ex baarlamaan ee magaalada Muqdisho, maalmo ka hor waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in halkan laga dhisayo goobo darjiinno ah oo lagu nasto sida ay yidhaahdeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta halkan telefishinka Dalsan kula hadlay waxa ay sheegeen in tallaabada lagu dhagax dhigay laguna sheegay in looga dhisayo darjiinno ay tahay mid luminaysa duugaysana taariikhda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen xildhibaanadu in goobtan ay ahayd goob taariikhi ah, wax weynna uga dhigan taariikhda iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aan loo baahnayn in laga dhiso darjiinno. Xildhibaan Cabdi Cali, Xildhibaan Farxiye Muumin iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah xildhibaanada maanta halkan yimid kana tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan ay tahay xaruntii ay ka bilaabatay dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde lagu doortay, islamarkaana uu xilka ku wareejiyey. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in qorshaha lagu dhisayo xaruntan aysan ogeyn xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkoodaba, ayna ahayd in lagala tashado wax walba oo laga sameynayo xaruntan baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waa ujeedaan, waxaan taagannahay baarlamaankii hore. Baarlamaankan hore wuxuu xambaarsan yahay runtii taariikh aad u fog. Maalin dhaweed waxaan aragnay in wakaaladda dhismaha iyo gobolka Banaadir oo isxilqaamay inay darjiino laga dhigay ay tahay ama xadiiqad laga dhigay ay tahay meel darjiino ah. Runtii baarlamaankan wuxuu xambaarsan yahay taariikh aad u fog. Waa meeshii ay ka bilaabatay dimuqraadiyadeena, waa meeshii ay ka bilaabatay halgankeenna soomaalinimo iyo jiritaankii soomaalinimo. Tan kaletana baarlamaankan waxaa iskale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale. Haddii wax laga samaynayo ama la qabanayana, waxaa go'aankeeda iyo ka gaaristeedaba iska leh baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Way ku mahadsan yihiin inay dhagax dhigaan, wax ka sameeyaan, laakiin waxaa la rabaa inay ahaato meel lagu xuso, laga hirgeliyo dimuqraadiyadda iyo jiritaanka barlamentarianka uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in la dhowro, la ilaaliyo taariikhda Soomaaliyeed ee soo jireenka ah uu ku salaysan yahay halkan. Halkan ma aha oo keliya inay ka bilaabto dimuqraadiyadda Soomaaliya, laakiin waxay xambaarsan tahay runtii waxaa lagu doortay madaxweynihii dalka ugu horreeyey oo lagu doortay si xor oo xalaal ah, loogana raayay si xor oo xalaal ah. Waxaynu u baahan tahay in lagu qoro taariikhda Soomaaliyeed, lana baro ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare dhiganayaba intaba.
Runtii waxaan ka xunnahay iyadoo oon baarlamaanku ogolaanin, ogolaanshana bixinin in meel baarlamaanku leeyahay hawl dhisma laga bilaabo. Taas waxay anagana tusaysaa maarata inaan qadarin iyo sharci darro ay lagu dhisayo. Haddii la rabo in la qurxiyo ama wax lagu soo kordhiyo, dariiq loo raaca ayay leedahay, mashruucna ma aha. Meeshan waxaa la rabaa meel jiilalka soo socda ee Soomaaliyeed ee loo dayactiro oo sideedii hore lagu soo celiyo, jardiino lagu wareejiyey ama xayndaab kore oo lagu wareejiyey oon sharciyaysnayn. Barxaddan aad aragtaan waa barxaddii biyaadsihii Soomaaliya oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya inay socdaan.
Laakiin xayndaab derbi lagu xidho oo markaa la gooyo in la maro waa waxa weeye runtii waa bilicdii iyo waxaa lagu ciyaarayaa magaranaysa quruxdii ay Muqdisho lahayd. Waxaan rabnaa marka baarlamaankan, sidaad og tihiin, baarlamaankii hore waxaa la isku dayey in makhaayad laga samaysto, waan ka hor istaagnay. Maanta waxa weeye wixii lagu kordhinayo ama wixii lagu dhimayo go'aankeeda waxaa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal qof iskama laha, guddoon iskama laha, guddi iskama laha. Waa in baarlamaanka o dhan uu isku raacaa wixii lagu soo kordhinayo ama wixii laga dhimayo. Waxaan rabnaa meeshanoo keliya maaha, meelaha taariikhiga ah ee Soomaaliya o dhan ku yaalla in la ilaaliyo, la preserve gareeyo, haddii wax laga qabanayana in sideedii hore lagu soo celiyo. Marka laakiinse borogaraamka imika socda baarlamaankana waxba kama oga, go'aankeedana ma lahayn, lagalama shaqayn. Waxaanu aragnay iyadoo un derbi lagu wareejiyey iyo weyn oo runtii space badan oo sharci darro ah qaatay.
Marka waxaa ayaan darra ah mar kale in iskuday kale oo aan baarlamaanku ka warqabin in aan idaacadaha ka aragno oo la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa meel jardiinaa oo la fadhiisto. Meeshaan waa ka fac weyn tahay jardiin, waa ka fac weyn tahay taariikhda ay xambaarsan tahay. Jardiinooyinkii dalkan lahaa guryaha laga dhisay. Haddii jardiinooyinkii la soo celinayo, waa la yaqaanaa jardiinooyinkii loogu talagalay dadka inay ku nastaan meelahay ku yaaleen. Waxaa ka horeeya haddii lacag loo haayo in la dhisaayo laamigan hortiisa oon taagannahay in laamigan la dhiso, lacagta la haayo inaan asaga iyo la gelin ciddii hibeynaysa laamigan ay qurxiso, qashinkaa hor yaalla ay ka qaado. Laamiyada magaalada faras magaalaha ognahay oo Ceelgaab iyo ay ka mid yihiin Shabeelle oo hadda aragtaan oo meeshaan ka soo horjeedaa, in ayaga la dhiso oo la geliyo lacagta, laakiin aan la marin habaabin taariikhda Soomaaliya oo aan rabno inaan facba facow ka dambeeyo ay ka dhaxlaan. Annaga marka hadafkanaga wuxuu yahay cidda dhismahan iyo bilowday hadday u arkaan warkanaga xanaf ka arkaan, ha noo yimaadaan, aan ka wada hadalno. Baarlamaanka fasaxuu ku maqan yahay, waayo annagu ma nihin madaxdii ugu sarraysay ee baarlamaanka federaalka. Labadii guddoomiye ee baarlamaanka federaalka Turkiga ay ku maqan yihiin. Waa u dirnay warbixinaan weydiinay, jawaab kamaanaa helin. Hadda waxaan ka nimid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo aan saddexdanadu ka tirsannahay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Iidle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha Somalilan ayaa digniin culus waxaa u jeediyey odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaas. Dhinaca kalena wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan ayuu siyaabo kulul uga hadlay. Farxiyo Muraad ayaa warbixintan ku faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin culus waxa uu jeediyey salaadiinta maalmihii lasoo dhaafay ka hadleeyay arrimaha siyaasadda oo la hadlay warbaahinta, iyaga oo markaasi ku baaqay in la wada hadlo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta maqalka iyo tan layska arko ka hadlayay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somalilan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo Somalilan ay wada hadlaan si markaasi loo tashto. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka salaadiinta, waxaana uu ugu baaqay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee Somalilan, dhaqankoodana ay ku ekaadaan. Waxaana uu sheegay haddii dhaqankooda ay kasoo baxaan in tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi isaga oo hadlaya ayaa waxa uu yiri haddii suldaanku dhaqankiisa dhaqankii wanaagsanaa ee loo xilsaaray uu kasoo baxo oo bad kale uu galo, waxaana uu sheegay in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo seenaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan ii sheegay maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay, see nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddona aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysanay waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysannay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male.
Lama oga salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee uu u jawaabay madaxweynaha Somaliland tallaabada hadda maamulkaas uu ka qaadi doono, balse waxay iyaga hore ugu baaqeen in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland.
Ciidamada dowladda ee Al-Shabaab maanta waxay kala wareegeen deegaano ay maamulayeen in muddo ah ku yaala gobolka Galgaduud. Waatan Naseex Cabdiqaadir oo inoo faahfaahisa.
Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo boolis ayaa saaka gaaray deegaanka Qayib, Cadakibir iyo Dhuumoodle oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la kulmay bulshada dhammaan ee deegaanadaas ay saaka gaareen, waxayna kala hadleen sidii ay dowladda iyo maamulka Galmudug ay ula shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada horkacayay ayaa bulshada deegaanadaasi waxay u ballan qaadeen in aysan jiri doonin dhibaatooyin dambe oo kale ay kala kulmi doonaan xarakada Al-Shabaab oo iyagu horey deegaanadaasi uga qaadi jiray waxay ugu yeeraan sakawaadka. Deegaanada ayaa ciidamada saaka tageen ee Qaayib, Cadakibir iyo Dhuumoodle ayaa waxaa horey ugu sugnaa dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, hase ahaatee saaka isaga baxay. Ciidamada ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa ay gaareen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ugu dambeyn saaka uga sii gudbay deegaanadaas ay tageen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in cudurka koroonaha ay u dhinteen dad aan ka bixin magaalada Muqdisho, kuwo kalena ay la ildaran yihiin, sidaas daraaddeedna waxa uu ka digay khatarta cudurkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha caabuqa corona ee ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana uu sheegay oo dadka uu ugu baaqay inaysan dhayalsanin cudurkaasi. Dadka ayuu sheegay in uu markaasi maqlayo inay leeyihiin cudurkan wax saameyna uusan ku yeelan doonin, hase yeeshee taas ayuu sheegay in dadka looga baahan yahay inay markaasi aragtidaas ay dib uga laabtaan, maadaama cudurkan uu kumanaan qof uu ku dilay dalal badan oo caalamka, islamarkaana Soomaaliya dhinaca caafimaadka kaga horumarsan. Dadka waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna wada wacyigelin, islamarkaana ay wejiga ay xirtaan oo ay markaasi ka fogaadaan goobaha isku imaatinka, haddii kalena ay markaasi ay sii siyaadi doonto ama ay kordhi doonto dhibaatada cudurka uu u geysto dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dad weli aan ka bixin magaalada Muqdisho oo isagu u yaqaano ay u dhinteen cudurka, kuwo kalena ay la ildaran yihiin.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo,